Hadday cid kastantay dadka ugu badan wax ku gaadhaan baana. Dadkan caws iyo ceel baanu wadaagnaa, abaarta iyo jiilaalkaa nagu wada dhacdaa, waa dadaan ood wadaagnahay. Sidee dhibaa xal loogu heli karaa? Raggii hore, madaxdii hore caqli bay lahaayeen, dad deegaanka yaqaano, hawsha yaqaano, xal bay raadin jireen. Xabad nin laguma xoreyn karo, qofna laguma soo qaban karo. Haddii xabad cid lagu qabanayo, ninka halkaa kuu saaran ayay Somaliland soo qaban lahayd. Haddii xiniyo cid lagu qaban karo oo marka dambe xaaladdu baryo tagta in la isbaryo oo la laalusho. Haddaba cid qori laguma maamulo, qasabna laguma maamulo. Maxaa xal ah baa la yidhahdaa? Adeer Wiilwaal baa inanku adeerka waa haboowow gacliya waxba kaga waayey, wax kale marka waxba kaga qaban
Xal waa la diiday, xal waa la diiday. Dee in lagu daba jaraa la rabaa, xal waa la diiday.
Adeer. Dhagayso, taa adiga lagaa soo dhaadhiciyaha la iman dadka haddaba.
Aniga laygama soo dhicin, aniga waxaan arkaa.
Aamu walaalay, aamus.
Warda naagtan xanuun warda naagtan muudgal baan.
Walaalay, yara
Dee walaa muudka gabadha kala hadse.
Absolutely, imaata taqaanid, ilama hadli kartid. Ninkaa qolka joogaan wada hadlaynaa, galmudkaaga.
Xaafadda horgalnimada kafayaa.
Hadli karo. Naa horgalnimada adaa horgala dhilayaa galmudnaya xaragalnimada horgalnimada.
Caayin inanta meel qura kuma caayinay, waa ku sidee?
Walaa
Caayin, mar qura kuma caayin.
Walaa kuma caayin.
Waarta way nugula dhumaysaa.
Kuma caayin.
Wallahi baanay wahayn gabadha Nisaaq, wallahi baanay wahayn baan kuudhi.
Gabdha war waxaan sameynaya sheegay, halo halo.
War
Bal aniga hal minute siiya inta gabdhuhu degayaan.
Wallahi baanay wahayn niyo. War ii toobinaabod inaadeer maaha gabadha Nisaaq oo Ilaahay.
Walaal, labadaa gabdhood inta degaya aniga minute siiya, waa iska baxayaa.
Xaaladda kala degtay.
War ha degto, aniga minute siiya niyo.
Maya, cay meesha waxaa keenay
Cabaar baan dhegeysanaya.
Maxaa keenay?
In las caayo waa qalad.
Kolba inanta wacaysa.
In las caayo horta waa qalad, waa kasoo jeedo cay.
Haa, annaga
May horgal xitaa waa cay weeye, laakiin gabadhii ha tuurina.
waa taageersanay Muuse Bixina.
Maya, waa soo celinayaa gabadha, waa soo celinaya.
Soo celiya. Soo celiya walaal, anaa hadlaya, way yar degisaa, qof walba minute baynu siinaa, okay?
Anaa soo celinaya.
Ma wallahi inaanay wahayn hays xadiisatay gabadha anigoo Dhulbahantaa baa kula hadlaysa.
May
Yaanay ku dhuman reer aanay ahayn.
Aaw gabadhii?
Gabadha anaa aqaana gabadha.
Anaa soo celinaya, anaa soo celinaya. Sug sug, horta cayda laga joojiye horta, cinda ma tuurayno waxa weeyaan.
Anaa la hadlaya walaal, iska daa.
War dhegayso horta, waree dhegayso, ninkaagan qolka furay.
Walaalo.
War dhegayso, ninkaagan qolka furay, ma maqlaysaa?
Ha, walaalo.
Ninkan sarkaalkan meesha nooga qaad.
Waayahay.
Raggayga lagama dhegayso.
Waayahay, walaalo, cayda jide.
Listen, may maqlaysaa? Sarkaalka noo deji. Ada ka qaad ninkayga meesha.
Waa gabadh baa cayday hadda kumay cayday.
War waanu caaynaana hooyadaad wase ku nooga qaad ninka meesha. Maxaa soo dhigaysaa?
Sarkaalka adigu maadaa dhalay?
Hooyadaas Hooyadaa baa dhashay, nooga qaad ilaa ku dhashay.
Sarkaalka maadaa dhalay?
Maxaa lacagta mise sheeg?
Waryaa nooga qaad.
May walaal, inta soo yar degiso bal soo laaba insha Allah.
Maaha gabadhu, wallahi baanay wahayn.
Inaade.
Hooyadaa walahi.
Inaade raggeenaa sheekaysanna, dumarkoo dhan inaga deji.
Alla hooyada walaheedii bay tiri war naagta
Inagaa wada sheekaysan.
Nooga qaad waryaa.
diinta caydabe diinta
Waryaa
Ma tiideen.
caydabe.
War gabdhahoo dhan dejiniyo.
Sarkaalkii aabaaba.
Wax la yaabana habe.
Nacala abiinku ya nooga qaad waryaa sarkaalka meesha. Maxaad soo dhiganaya cabdi jaac? Hooyadaa baa dhashay. Way baa soo dhiganay.
Deg daa deg.
Orod doqonta naga tur.
Deg.
Eeyaday. War reerkaagii bay doonaysaa been inay ka sheegto.
Mee gabadhu way
War maya, waxay Hablahay caysabe sidoo hablaha u cay
Ay kugula dhuuqdo. Haa, see u caayi kartaa?
Tan waa bila xishood, waa bila xishood.
Cay kartaa hablaha.
Waa bilaa xishood wey.
Ku socda haddaba cabaar dhegeysanaya, qof dumar weyn naga daaya.
Waxaa lagu yidhi midhaa mucaarid weeyaan garxajiso markaasay kugula dhuuqaysa.
Naga daaya niyow,
Arrinta yar ka soo saarniyo.
Khalaas khalaas, inaga daaya, way nagula dhuuqday, inaga daaya walaa reerna.
Bas naga
Aye, naga daaya, waa qof dumar waxbaa ku fogaanina.
naga daaya. Waa ku fogaanina, naga daaya.
Ah. Niyo anaa ku soconaya niyo, ma ii deyn kartiin hal minute insha Allah.
Soo soconaa soo bal oo sheekada inoo bedelo.
Niyo inaadeer, waxa weeye horta dagaalkan waxa weeye dagaalkan waa dagaalkii lagu ogaan lahaa Somaliland inuu yahay qaran jira iyo inuu balaayo 30 sano la wada yahay. Marka waxa weeye raggan iyagu waxay aaminsan yihiin sida ma aragtay garaadku u hadlayo in ma aragtay hartiya oo dhan ay ku filan tahay inay Somaliland burburiso, oo wuxuu aaminsan yahay inuu Somaliland noocu doono ka heli karo, siduu doono u samayn karo, sharci aanu raaci karayn. Wuxuu aaminsan yahay oo kale in ciidanku maaragtay ay saaqun yihiin, aan Gabooyo, Foqoshini isaga laftigiisu ku jirin, Samaroon, Ciise intayna la degan. Wuxuu moodayaa systemkan oo maaragtay la dhihi karo administration ahaan xaq kuma dhisno, oo inkastuu doorashooyin wax walba usoo maray, wuxuu isku khaldayaa dowladnimadii iyo maaragtay wixii la wanaajin lahaa. Marka waxa weeye dagaalkani waxay aaminsan yihiin dagaalkan waa dagaalkii lagu ogaan lahaa in Somaliland ay qaran jir oo dhaba tahay iyo in kale. Marka waxa weeye Somaliland intii maaragtay ay u adkeysan kartay way adkeysatay. Marka Muuse Biixi, anu mucaarad baan ahay, laakiin waa inuu xinihiisa inaadeer dhegeyso.
Hooyadii iyo Muuse Biixiba waseen inantayada caydeen, inanka iyagana meesha saarteen baad noo nacnacleedihiin.
Walaale, walaale macaaney, walaale macaaney, walaale macaaney, waan dhamaysanaya markaan hadal insha Allah.
Waariya, cid waariya deji, kana waa Sacad Yoonis, iyadna waa dejisay, eega way gu dhala.
Anaga tagoro.
Naarado naga dhaaf.
Ana wax cayto meesha ma baanin.
Ogolin, ma ogolin.
Hooyadaa iyo ayada waa wasee qaniintii u qaniintu dhalay inanteeda wada
Waar naagta kale weeye, naagta kale tuurtay, inankii kalaa tuurtay, inankii kalaa tuurtay, soo celi inankii
Waar iska tuurinaade.
War
kalaa
Tuurtay.
Ciidan moodaye. Waan yaabeen.
War waxaan bilaa xishoodkii maxay ahaayeen?
Dee walaal, maxaa ii tuurteen?
War inantan meed ku ilowday?
Rag waaweyn baynu nahay.
War tayr meed ku ilowday? Tayr meed ku ilowday?
Warniyo walaal, anigu ma aragtay runtii gabdhaha siyaasadda kama wala hadlay.
Ee reer Burco. Ka saar canabtee.
War inaan waa maxay caytintanu?
Walaal, wax walba qof walba cay sameynaya inaga tuura ama cay Haa, marka inaad waa soo gebagabeynaya, waxa weeye inii sheegaa xukuumaddu kul maaragta waxay u baahan yihiin inay xiniyahooda fuulaan.
Waa tuura qof kastoo caytamaya. Sawirkan hadda isbedelaya, waxaa soo saaranaya,
Saaxiib, 150 suginaadana ku dhameeya, 150 kilomitir baynu xuduudeena.
Waraa soo saarana dejin.
Maya, sawirka ma igu caysaaba hadda Muuse waxaa soo saaranaya. Wallahi
Waxaa doontid soo saaro.
Ah, soo saaro.
War waxaa doontid soo saaro.
Muusa soo saaranaysaa.
Dhegeysta, waxaynu u baahanay, dhegeysta, inaad erayaa maanta xuduudeennii 150 kilomitir baynu ka fognahay.
Caalamka loo
Anigu ma garanayo qaran adduunka jira oo xuduudihiisa le waan difaacaya oo kutubkiisa u dhaartay inay difaacanayaan in maanta taangiyo qarankiisa loo isticmaalo, 150 kilomitirna xuduudihiisa ka fog yahay. Puntlandna ma aragtay dagaalkii ku jirto, laakiin aanu dagaalkiis maaragtay aanu ku qaadin cadowgiisa si toosa. Waxa weeye evidence dhan waan haysanaa. Marka waxaa loo baahan yahay maalin walba in sarkaal inaga dhinto iyo in maaragtay ciidankeena oo xuduudaheena difaacaya inay beenbeen u dhintaan wax xaqa maaha, oo ay dilaan dibjir yar oo maaragtay garawiya meelaha kasoo qaxay, ay maaragtay xuduudaheena soo farigalaan, dhahaan may anagu kuma jirna, waa beel ahaan baan ugu helinaynaa. Inaadan waxa weeye labadaa tuulo Garow iyo Boosaaso haddaan lagu duulin hadda aanad awooddaada aanad tusin weligaa hagaagi maayaan.
Way soo caytay, Waa si deji.
Somalilandna socon mayso inaadeer.
Ma arkaysaa?
Ma fahantay? Markaa cadowga cuduudaada tus saaxiib.
Eeg hoosta Akhri, waxay tahay inta hooyadaa uu si daji caare.
War wax ma maqlisaniyo, anu waa ka baxaya. Haa, marka inaadeer waxaan u baahan nahay inayn cadowgeena si toos iskaga celino. Waa maxay? Waa maxay?
Gobonimo, gobonimo.
Defense baynu ku jirnaa.
Sax.
Waxaas qarannimo maha, waa ceeb weeye. Yaan waxba loo naxariisan saaxiib, hala jiro saaxiib ya.
Say tahay weynaa, say tahay.
Haa, haddaan intaa la samayn ceeb weeye. Maalin walba nin sarkaal inaga dhimayaa. Anigu nin garxajsanahay, maalin walba daawan kari maayo in la dhaho ninkaygii baa dhintay. Waa waxa weeye beenbeen weeya. Anigu waxaan aaminsanahay, wallahi bilahi talaa, in dagaalka caadi loo galo saaxiib. Ya kuwaan le may ka daayo, waa dadkeennii iyo dududud iyo war raggani waxay rabaan waxay ku aaminsan yihiinba haddaad adigu aad ka badaysid inay waxaan ka wadaa kii roonay inuu reerku u hadhayay aaminsan yihiin. Marka maxaad u baqbaqanaysaa? Ha, go ahead, xiniyahaaga fuul. Muuse Bixi maaragtay dadka qaar wuu dilaa, laakiin maxaa cadowgiisaba cadowgaba inaga celin maaye? Inagiina xabaddu inagu furay haddaynu mudaharaadno, cadowgiina inaga celin maayo. Maxaa jira? Ya haddaanu qaranka difaaci karayn, wuxuu kutubka Qur-aanka u dhaartay inuu xuduudiisa difaacayo, haddaanu intaas samayn karayn, walaalu iska degda, xiniye ma lihide. Haddii kala orodoo madani, wallaahi Deni baa ka xiniya waaweyn. Waayo Deni waa ninka maanta xuduudahaaga jooga ee marba kugu soo siraya gawaadhi kuu soo qaata ee dhinac walba kasoo hubiyey shidaalka, saliidda, lacagta intaba qabiil ahaan ugu soo shubaya.
Cigarikadi maxaa tiri?
Marka inaad anu waan ka baxaya, waxaan leeyahay niyow xiniyahaaga fuul.
Muuse Bixiyaa ka
Deni dee, Deni madaxweynaha Puntland.
Waryaa, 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 mida ku sheegaa.
Dee Deni xuduudahaaguu joogaa, 150 kilomitir buu kuu joogaa, hubkii buu soo siiyey, wax walba wuu soo siiyey.
Idhegeyso.
Marka adigu maxaad
Idhegeyso, dad baa horta dadka meesha inala jooga waa dad inala leh wadanka in qori lagu soo baaleeyo maaha. Taa ogowne, taam ogow.
Ma waa qori baa lagu soo bahaleynaya walaal. You know why? You know why walaal qurxey? Waxaa qori lagu soo bahaleynaya, waxay aaminsan yihiin ninka roon inuu reerku u hadhayo. Waxay aaminsan yihiin inay Somaliland qabiilkoodaa yari inay maaragta waxaynu 30 sano dhisanaynay inay si aayarle ay u kala maaragta qaxin karaan oo makhaayad bay meesha ka dhigeen. Marka haddaanad quwadda qarannimadaada aanad maalin walbay kugu qoslayan, waxay ku leeyihiin ma waxan baa qarana? What the fuck is this? This is so easy. Ma sidan baan usoo galay? Ilaa hadda way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin ma Somaliland haddaanu moodinay sidan bir hore aanu qas lahayne. Marka cuduudaada qarannimo isticmaal. Geeska Afrika walaal waxa u hadha kuu sheegaa, libaaxa u hadha. Hadda ninka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu Tigreyga xasuuqayey, 1 milyan, half million ba dad baa ka dhintay. Maraykanka cisho dhaweyto way u yimaadeen, dadkii midh lagama weydiin.
Three waxaa la siiyey 300,000 oo milyan baa la siiyey, walaalay. Dadkii Tigrayga wuu xasuuqay, wuu dilay, because Geeska Afrika libaaxa u soo hadhaa. Marka haddaanad xiniyahaaga fuulayn, iska deg weeye, walaal.
Soo dhaweeya ninka Cashuurna, soo dhaweeya.
Marka anigu waan ka baxay, beentaa iskugu sheekeynina, laakiin aad baa umahadsantihiin.
Ninka Cashuurna soo dhaweeya ee korka saaran.
Soo dhaw, Cashuuro.
Haa, ani horta waan islaamaya Cali iyo dhammaan asxaabta, dhammaantiin waan islaamaya. Ani arrinkii waxaa ka hadlaysa ma malanaya qaranka. Waar qaranku inaan caqli buu u baahan yahay horta. Qori uma baahna iyo maaragtay is adkayn uma baahna. Ciidankii qarankana in garanaysaa dadkii lagu talagalay inay difaacaan ee cadow ka difaacaan in loo adeegsado ma qurux badna. Waddankana in dagaal la geliyo oo la burburiyo oo aan magaranaysaa lexjeclo dambe laga yeelan sida hadda muuqata ma qurux badna. Waddanku wuxuu saaray cagta waddadii burburka, waddadii qalalaansuu cagta saaray. Waddanku hadda badbaado u baahan yahay. Badbaadadiisuna waxay ku jirtaa inuu caqliga saliimkaa shaqeeyo oo haddiiba Alla kuu roon yahay waan waan iyo wadahadal la geliyo oo meelaha dagaal ka socdo magaranaysaa caqli lagu wajaho, aan xabad lagu wajhin oo qori aan lagu wajhin. Qarankii 30 sana lagu soo tabcayey meelo kala duwan buu soo maray, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. 5-tii sane ee ugu dambeysay dee intii 30-kii sano 15 sano ka mida buu dib u tallaabsaday oo maanta magaranaysaa halkuu 15 sano ka hor joogay ayuu maanta joogaa. Marka waddanka in la badbaadiyo oo magaranaysaa ninkaa waddanka hogaaminaya oo caqligu usoo noqdo, ducana ugu dartaan oo au ducaysaan ayaa magaranaysaa loo baahan yahay. Dadka caqliga u saaxiibka ah ee haddiiba
Walaa ninkaa khalad muu samayn horta. Ninkaa maxaa ugu carartaa? Ninkaa khalad walaa ma samayn ninkaa.
walaal Dhegeysahay dee walaalka uu sarreeyo madax meel ka sarreeyo la
Walaalay, ha dhamaystay ukaadi walaal, anaa u jawaabaya inankana.
Was waa yahay.
Ya ha, waa halkii, waa madax halkii u sarreysay dee. Dhalintana walaal isagaa le, waana madaxweynihii doorku ahaa ee xilku ka dhammaaday. Dee nin Soomaalida waxay ku maamaadaa nin xil qaaday eed qaad. Haddii aad eedda kala cararaysaan dee inaad meesha keentaan maahay markii hore oo madaxweyne usoo sharaxdaan may qurux badnayn. Anagu waan ku ixtiraamaynaa 5-tii sano wuu dhammaaday. Waddanka in doorashadii iyo dimuqraadiyaddii iyo kala dambeyntii la qaatay ee lagu heshiiyey ee beelaha Somaliland ay ku wada heshiiyeen in lagu soo celiyo oo magaranaysaa waddanka 30-kaa sane lasoo waday ninba meel buu soo gaadhsiiyo oo magaranaysaa iyagoo farsamooyin kala duwan magaranaysaa la isticmaalayo oo magaranaysaa oo jeebka la isticmaalayo oo af wanaagsan la isticmaalayo oo haddiiba Alla ku ronya caqli la isticmaalayo ayaa halkaa lasoo gaadhsiiyey. Meeshana waa beelo wada degay oo beelo heshiiye weeyaan, cidna cid kama adka. Iminka gobolkaas Sool ee walaaliheen ku dagaalamayaan, dadka deegaanka degaan Dhulbaanta ku dagaalamayaan, waa deegaankoodii. Haddaad doontada 40 sano kula dagaalan, isagunbaa u hadhaya un, adigoo kaballa unbaad ka soo bixi. War markaa caqligu ha shaqeeyo, ciidanka qarankana yaana dadka deegaanka ee magaalada Somaliland wada degan yahay lagu jabinayna. Ciidanka qaranka waxa lagu talagalay cadow shisheeyaa lagu talagalay. Dadka ciidanka halkii lagu talagalay waa in loo adeegsadaa, waddankana waa in la badbaadiyaa oo magaranaysaa af wanaagsan iyo caqli fiican oo saliima lagu wajahaa wey. Waddankana doorasho laga qabtaa. Xalka keliya maanta bannaani waxa weeyaan inuu Muuse caqligu shaqeeyo oo magaranaysaa uu ergada dhegeysto oo haddii bal ku ran yahay dad saaxiibul caqliga dirsado oo meesha natiijo ka keena, ama uu iscasilo oo qof waddanka magaranaysaa doorasho iyo haddiiba Alla ku ron yahay nabadayn iyo walaalayn gaadhsiiyo dadka isku wadi kara uu u baneeyo. Somaliland maanta waddada burburkay cag saartay. Calaa kulli xaal isku soo wada duub.
Inaan waa yahay.
Badbaado u baahan yahay.
Okay.
Waana
waa yahay.
Soo dhamaysa.
Xasana, ku soco.
Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa qolooyinkii hore naloo joogay oo na ka raalli ahaada caydii iyo wixii meesha ka dhacayay.
Waa yahay.
Ayaan idin leeyahay marka ugu horeysa niyow waxyaabin badan oo isla eegno oo dhinac walba aynu wax ka fiirino. Example oo kale, ninkan ma garanaysaay Muuse Bixi la yidhaaho ee madaxweynaha inoo ah ee waddankeena haystaa, niyow si weyn oo qurux badan, ileen waa marna waa habeenna waa aakhiro, habeenna waxaa leeyahay habeenna waa if, habeenna waa aakhire, ayuu soo dhoweeyey xagga nabadda. Markii shaqaaqadu dhashay dhacday, waxay dooneen inay shir ku qabsadaan. Wuxuu yidhi bacdama yihiin beelaha Somaliland beel ka mid ah, war shirkooda ha qabsadaan. Ninkii weligii inaadan waday waxa mucaaradnimada ahaa ee Garaad Jaamac oo waxaan kuri 15 sannadood aan iman xitaa waa kii magaranaysaay nabadda uu garaadkii kale u fidiyey. Waxay noqotay meeshii in magaranaysaa yidhaha war bal isku xoogaal waraysto waa ina dad magaranaysaa arrinkan loo noqdaa. Laakiin meesha waxaa ka timi Farsamo aanay inagu la socono. Haddaad adigu doonaysa inaad Muuse Biixi ku eedeysid inaad xaq u leedahay, war waxaanu leenahay niman magaranaysaa dabagaloo wax soo dhegaystaa. Waddankeenana in badan baa loo soo magaranaysaayey, loo soo maleegayey sidii meeshan dagaal loogu ridi lahaa. Hadday magaranaysaa waynu ogeen shirkii, waxaynu ogeen meesha la yidhaha meesha lagu qabtay Jigjiga. Waxa weeye dad baa meeshan ka dambeeyey. Waad ogeedeen markii ninka la yidhaha Qarmaajo uu dhacay ee magaranaysaa uu ku guuleysan waayey soo bixitaankii labaad, waa kii magaranaysaayey yidhi waxaan u baahanahay inaan magaranaysaayey ay yidhaaheen daar baa lagu dhisaya. War lacag baa la sameeyey social mediaha loogu talagalay si lagula dagaalamo Somaliland iyo magaranaysaayey dadka taageersanba iyo shacabkoodaba ayaa magaranaysaayey lacag loogu talagalay. Nimankan waxay ogaadeen in magaranaysaay Somaliland shidaal laga helay, inay waddadii dhabta cadka ay saartay Somaliland oo magaranaysaay hadday shidaal tahay, hadday Maraykanka oon isu soo dhowaanay tahay, hadday magaranaysaay waxyaabeen badan tahay. Waddanka China isaguna quwaddii cajiib ah oo magaranaysaay waddankan Thailand aynu magaranaysaay ictiraafka iyo wax aynu siinay, oo isaguna inoo soo diray wafdi oo yidhi war niyow nimankan ka noqda, waxbaa jira inaadeen. Nimankii Chinana waxay daydayeen godjalac aynu leenahay. Waxay is arkeen uun dadkii sameynayey arrimahan oo dhani inay Somaliland socotay oo dhabbadii waa halkii ay tayra sheegaysay waddada ay saartay cagta. Nimankii Garxajis ee af Soomaaliga yaqaanayna ay magaranaysaa ay tahay inay xisbigoodii iyo arrimahoodii soo sharxaan. War hadday naga xishoonayaan way nagu simi lahaayeen, waaye Muuse inagu qol inagu jiray. Mar walba waxay odhan jireen maanta isdilayaanay u kaadiya. Markay tii dhici weyday dadkii way haysan waayeen calool xanuunkii. Waxay noqotay in laga dhex bilaabo magaalada Laascaanood. Okay, waadiga ogaa intii hore dhan sidii loo sugayey. War Muuse taas aad iyo aad sharaf buu ku lahaa, wayna dhici weyday. Waxa weeye iminkana mid baa taallaa. War niyow Isaaq haddaynu nahay inaynu ka tallaalsino waxaa la yidhaha Somaliland in midhka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayo baan ku Laascaanood, midhka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayo aan laga soo bixin. War hadhow saad u sheekayn kartaa, sidaad golaha uga kaftami kartaa? Ma waxay kula tahay wadigoogaa garaadkii markuu hadlayay uu qabtay shirka wuxuu yidhi Isaaq annaga nama xukumaya buu yidhi tas yidhi. Oo Isaaq haddaan adiga ku xukumayn oo nasiibkiisi siiyey oo aad isku dhul noqoteen, siday noqonaysaa marka arrinka? Waxa weeye colaad Isaaq nacaybo fog baa meesha taalla. Markaan runta isu sheego, colaadda Isaaq nacayb ee aanad adigu dhaadsanayn ee dadkii kaloo dhanna dhinac kaa wada maray, anigu taa waan yaabanay sidii Somalilantan la doonayay inaynu u xukunno ee aynu isu sharaxno loo heli doono. Anu garanaya taa.
Xasan, waan kaa yar dhex gelay way.
Soomaad garan, waan kaaga baxaya inaad ereysigu anigii ku sugayey aan hadalkaygu soo noqday. Anigu waxa weeye maanta waxaan taaganay waan inan inanteed haddaana meesha ka hadhay. Haddaad garax adiga ninka Dhulbaantay ma akhyaaligan laysugu sheekaynaya baad moosi waar idoorka idoorka waan ku farta bilaahi buu ku hadhaya. Idoorka idoorka ka dhaalay muxuu sheegaya? Waan is garanaynaa inaad idhi isku xuduudaynu nahay, dad iswada dhalay baynu nahay. Ninka Habar Jecla iyo ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Awal ma kala jeclaa, laakiin inuu raaxeeyo ayuu nashqadahan u tuuraya. Nashqadan wuxuu tuurayaa inuu adiga kuu raaxeeyo. War ninka kule waxaan ku yidhi Habar Awal baanu safnaqaanaaye, Habar Awal ii banee mata ma dhaxabo baa meesha taalla inaade xagu adiga kuu soo maraya maaha. Waxa weeye kala qaybin baa dadka lagu kala dilaya wey. Ninka Dhulbaante madaxa wuxuu u saaran yahay markuu og yahay inaan nin Isaaqa ahay, inaan nin reer Somaliland ahay, inaan dowladda anigu u badanahay, isaguna uu yahay nin ila degaan oo ila nafa. Markuu taas fahmo waan isfahmaynaa. Laakiin hadday tahay tii lay sheegay ee ahayd dee magaranaysaayey waxa weeye ninkan wuu ku necab yahay, dee aniguna waan necbaanaya, meesheedana waan ku dhimanaya. Hadda ma fahantay? Waana kaaga baxay hadalkii.
War uu degayba.
Mid baan ii sheegayaa shalay, Cali, oo waad i maqashaa soo maaha? May maqashaan?
Si fiican. Si fiican.
Haadiya.
Shalay horta way shireen.
Sax.
Kii Soomaaliya ka ahaa, kii Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ku jiray, kii xildhibaanka Soomaaliya ka ahaa, kii waxaan kuri madaxtooyada haystay, afhayeenka madaxtooyada, waxay isku soo shubeen Laascaanood. Waxay go'aamiyeen, waad maqasheen baa umalanaya, waxay dhaheen dowladdaba idoor bay haystaan, waa annaga iyo idoor Hargey Burcaanu ka soo qodoynaynaa, xuduudkaygu waa Burco. War ka bari jooga iyo ka galbeed jooga ee Daarood, walaalayaal, waa isku af, laakiin reerkii Isaaq, walaal, dad baa meeshooda lagu haystaa. Meeshan xuduud baa yaala. Somaliland hadday xuduudkeeda ilaalinayn, maxay Somaliland ka tahay? Qof walba dee tuulada yaruu dego may maamushaan. Haddayna macnaha aaminsanayn reer Somaliland xuduudkooda, laangaabyadan dabadhilfyada ee faqashkahadha, haddayna aaminsanayn xuduudka Somaliland, huu Somaliland markaa Somaliland maxay tahay? Somalilandta loo soo dhinto, lixla ku dhinto, nimankii qaaliga ahaa ku dhinteen, maxay taraysaa hadda xuduudka Somaliland ba la aaminsanayn ee dabadhilfyada naaga iyo nimanka leh ee Muuse Bixi u muuqdo? Muuse Bixi samafal badan buu sameeyey. War dad 25, 15 sano arag buu magaalada usoo daayey oo wuxuu dhahay urura furta. Muuse Bixi futadooduu gelin lahaa, xaguu gelin lahaa Muuse Bixi markaa? War qofka bilaadankaa lagama khaldamo. Muuse Biixina iminka ina Kaahin baa ka hahayee. Walaahi bilaahi, meeshaa sidii Tigrey hal sana iskaraacayeen, Tigreyga iyo Abiy Axmed garaacay yaa ku qabsaday. Nagala taga niicdo wadankan haddii aad difaacaysaan, ahla wasaala, haddii kale siilkooyadii hawasa wadankani waxba nagama
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Oo laga qaado, soo dhow.
Wani ahow, anigu waxaan idiin sheegaya marka hore durriyadda aad baan u salaamaya wixii reer Somaliland. Wani inagu waxaynu kala kala
Inantaa u yaradaa, inantaa u yaradaa.
Inantaas.
Meenda waan
Inantaas hadlisay hadal waa.
Ku socda walaa, ku socda, ku soco wiilkow.
Marka hore waxa weeye inagu waxaynu kala tirsanayno, ninkii mucaarada iyo ninkii muxaafida, waxa inagu isku hayno waa halkeeda. Hadhowtaynu xisaabtamayna. Dalka waa lagu soo duulay, jiritaanka Somaliland baa loo soo heshiiyey. Anigu wixii aynu kala tirsanayna waa halkeeda, meel aynu.